Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Bog aynu ku leenahay Facebooka ayaad sidoo kale nagala socotaan ee Hirka Xogaha. Siyaasadda Soomaaliya marba wajahad cusub ayaa lagu arkayaa. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo ay weerar ugu qaadeen madaxda maamul goboleedyada oo ay ku tilmaameen inay yihiin caqabadda ugu weyn ee Soomaaliya ka taagan. Gaar ahaan marka laga reebo maamulka Puntland, waxay ku eedeeyeen madaxda maamulkaasi inaan la arkin iyaga oo madaxweynaha Soomaaliya ku garab istaagaya dagaalka Al-Shabaab, sidoo kalena ka shaqaynaya in dowladnimada ay xoogaysato oo Al-Shabaab dhulka laga xoreeyo. Senatarada oo qodobkan aada uga hadlay waxay sheegeen in madaxda maamul goboleedyada caqabadda ugu weyn ee dowladnimada Soomaaliya hortaagan inay yihiin, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya ay ku hagradeen dagaalada dalka ka socda ee juhdiga uu ku bixiyey oo ay iyagu ka gaabiyeen. Waxaa sidoo kale ay shaaca ka qaadeen inay si toosa ula xisaabtami doonaan madaxda maamul goboleedyada, maadaama aqalka sare gebi ahaanba ay matalaan maamul goboleedyada dalka, codkoodana ay ku hadlaan. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya tallaabada ay qaadeen dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku raacay oo tilmaamay hal madaxweyne maamul goboleed oo dan umadeed ka shaqaynaya inuusan jirin, oo nin kasta uu ka shaqaynayo inuu isaga xilka iska joogo, in reerihiisa ay shaqooyinka ugu fiican helaan iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Doodda ayaa sidan u dhacday.
Horta waa bambo dadka keena ku qarxayso, meel kale ay ku qarxayso male. Waxaa diidan inay dowladda la shaqeeyaan waa Puntland. Anaan qarihin Koonfur Galbeed 500 ay wax ku qaataa, waa shaqaale kaliya. Waxaa la rabaa marka qoftii sedboob qabtay haddii haddana ay xaqiraad qabto iyo imaan daro meel la geyhayo ma naqaan. Guddoonka, senatarada, xogeeyaha iyo shaqaalaha, saxaafadda, ciidanka amniga, aqoon-yahanka, kulli salaamu calaykum. Salaam bacdigeed, warqaddan horta waa bambo dadka keena ku qarxayso, meel kale ay ku qarxayso male. Waxaa diidan inay dowladda la shaqeeyaan waa Puntland. Anaan qarihin shirarkii la wada qabto, shirarka la wada qabto ayaa inay ka soo qayb galaan diidan. Cid wax ka qaban kartana idinkana idinkuma jirto, anankana nuguma jirto. Inta kale dad isheesteysto waa jiraan. Taas waa taas. Waxaa soo hirtay doorasho dadban anakoo isla jirna labada aqal aan go'aaminay in laga gudbo. Qof gacanteeda cishatana naguma jirto, kulli gacantaan wada taagnay, waa ansixinay. Waxaa kuu soo hirtay dowlad goboleedyada kale oo isu tago, mid walba qulubka ka taagan ayaga iyo dowladda inay xalliyaan maahane, sanataradayna ma xallin karo. Haddana guddoomiyaha inta ka ah iyo aniga Hirshabeellaana labada gobol ayaa ishaysto, xallima karin, aniguna ma xalli karin. Dadka kalena sidoo kale waay. Doorasho qof fiicada ay u socotaa. Horta doorasho khilaaf.
Dadka madaxda ka ah dowlad goboleedyada dhexdooda inay ka heshiiyaan iyo akhyaartooda ayaa laga rabaa. Qaraabadan isdildilayso meel walba waa jiraan, cadow kaloo isku dirana waa leeyihiin. Ayagana ayaga iyo cadowgaas dhexdooda ma geli karno. Ayagaa waxaa la rabaa maskaxdooda inay ku kala socdaan. Waxaa soo hiray qola dhaqaale laga gooye ma jirto. Puntland 750 ay shaqaale ahaan lacag ku qaadataa. Aniga gobolladan ka soo jeedo, dowlad goboleedkayga waxaa wax ku qaataa 150. Waa 150, ogaada. Waxaa ku xigo Galmudug, 250 ay ku qaataa. Waxaa ku xigo Koonfur Galbeed, 500 ay wax ku qaataa. Waa shaqaale kaliya. Waxaa la rabaa marka qoftii sedboob qabtay haddii haddana ay xaqiraad qabto iyo imaan daro meel la geyhayo ma naqaan. Anaka gobolkan 5 malyan aa degan, xaquuqay leeyihiin male. Dadka waa nabadgelshaan, waa soo dhaweeyaan, madaxay u saaran yihiin. Aniga iyo nama kala jeclo iyo ninkii meel kale ka yimid waa la xaqiraa, waa la xogtaa, xaqooda lama ogola. Yah, xaqooda lama ogola. Waxaa waaye hooyadii cunugii siday uu qaniinayo, uu xoganayo, waana sidaa naaskana waa u leeyahay, waana xambaarsantaha.
Madaxda dowlad goboleedyada waxay dhibaato ku hayaan nidaamka aqalka federaalka iyo qaabka loo sameeyey. Runtii waxaan dareemayaa ama aan dareemi karnaa, ummadda Soomaaliyeedna ay dareemi kartaa, caqabadda ugu weyn ee dalka Soomaaliya maanta ka jirta inay tahay dowlad goboleedyada, oo sabab u ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada in ay dhibaatada ugu weyn ku hayaan dalka, sababtoo ah dowladdii federaalkuna waa ka shaqayn la'dahay, shacabkii ay xukumayeen oo ay maamulayeen way ka shaqayn la'yihiin. Taasoo sabab u ah qofka dowlad goboleedka madaxweynaha ka ah markii la doorto, automatically wuxuu cabirayaa ama uu aadayaa meeshaas inuu asagoo isla ekeysiiyo, ummaddii uu xukumayeyna uu caqabad ku noqdo, qabaa'iladii uu isku diro, dowladdii Federaalka Soomaaliya saacad kasta uu toojargareeyo, laga shaqayn la'yahay. Sidii xilligii burburku uu dhacay ee nimankii ahaa madaxdii markaas caqabadaha ku ahaa dowladnimada ay u dhaqmaan maanta xilliga jira. Runtii aqalka sare waxaa looga baahan yahay sanatarada sharafta leh inaan la xisaabtan buuxa iyo joogteyn korjoogteyn joogto ah oon laga baqin loonana xishoonin hebel ama madaxweyne ii yahay dowlad goboleedkaasuu joogaa loolama hadli karo inaanan la dhihin, la yidhaahdo: "War heedha hebelo, waxaan shalay ummaddaana kuu dhiibatay, Ilaahay uguma aadan baqin, ummadda Soomaaliyeed uguma aadan xishoonin, dhibaataad ku tahay, caqabad baad ku tahay, kadaa shacabka Soomaaliyeed dhibaatada aad dadka aad xukuntay deegaankaa jooga," in la yidhaahdaan qabaa. Runtii dalka maalintii madaxweynaha hadda jooga xilligan dowladda Federaalka Soomaaliya la doortay waxa uu ballan qaaday in lala dagaalamo Al-Shabaab, khawaarijta in lala dagaalamo. Iyagii ayaa caqabad ku noqday. Ilaa hadda ma hayno madaxweyne dowlad goboleed ummaddii uu xukumayay ama uu hor joogay inuu soo hor istaago, hogaamiyo, kaalintii iyo doorkii laha uu ka qaato. Yoomana haadaa ma dhicinaan filayaa. Igu sawir marmar mid meel u tago waa baab gooni ah, laakiin runtii Waxay caqabad ku yihiin ciidamadii qaranka ee federaalka Soomaaliya, milatarigii iyo ciidamadii laftooda u horeeyey, inay saacad kasta la daba taagan yihiin, caqabad iyo ceebeyn iyo hor istaag fara badan inay ku hayaan ayaan dareemaynaa. Deegaanadii laga xoreeyey dowladaha ee khawaariijta, howlihii iyo waajibkii loo egmad kama qabtaan. Marka waxaan filayaa madaxda dowlad goboleedyada madaxda ka ah in caqabadda ugu weyn dalka ay ka yihiin, isla xisaabtanna ay u baahan yihiin, loona baahan yahay aqalka sare ee senatarada sharafta leh inay saacad kasta wax allaale oo ay aadaan nin kasta deegaankii iyo dowlad goboleedkii uu ka soo jeeday uu soo diyaariyo caqabadda ka jirta deegaankaas, la keeno nambarka loo yeero. Mararka qaarkood aan isku dayno war nimankaa inaan wajihi karno, aanan laga baqin, oodan qofka uusan ku xisaabtan war hebel berri kuma soo celinayo, ka aamus. Annagaa nalagu ciqaabayaa, annagaa dulmi nagu tahay, annagaa ceeb nagu tahay. Senatarada sharafta leh haddaan nahay, arrintaas waa in loo diyaariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qofkii aan dhaartii ka run sheegin oo wixii dalka iyo dadka danta u ahaa aan agmarin, agmarhaya oo dana kale iska raadsaday.
Aad qaa'imiinta ula jeedaa? Waayahay, xaggee fadhiyaan qaa'imiintaas? Ma sanatarada dhan maamul goboleedyada matalaya? Waa noo diiday inaad noo sheegto dadka aad qaa'imiinta kala jeedo oo
Fiiri, maa noo diida ma ahan. Anigu fiiri, waxaan ku yidhi qof kasta oo kitaab u maray dadkan iyo dalkan ee wixii uu ku maray ag maray baan ka hadlay. Marka yaa waaye ka adigu sheeg, adigu raadi, adigu raadi.
Shabeelle TV waaye. Baarlamaanka waxaad ka durjeedisay khudbad aad cajiib u ahayd, arrimaha dastuurka ku taagtaagsatay. Waxaa ka hadashay in qaa'imiinta aan laga mid noqon oo sanatarada ay shaqooyinkooda qabsadaan. Qaa'imiinta yaa kala jeedaa, senatore?
Waxaan ula jeedaa qof kasta oo dhaartii uu maray aan ka run sheegin. Dhaartii uu maray ummadda u maray, ummadda horteedan ku dhaaranay. Qofkii aan dhaartii ka run sheegin oo wixii dalka iyo dadka danta u ahaa aan agmarin, agmarhaya oo dana kale iska raadsaday.
Aad qaa'imiinta ula jeedaa? Waayahay, xaggee fadhiyaan qaa'imiintaas? Ma sanatarada dhan maamul goboleedyada matalaya aa ka wadaa?
Maya, dadka waxaan ku yidhi yaana annagu ka mid noqon dadka muxuu ahayday dalka waa dal federaalah, waa laysku hayaa, dastuur baa isku haya, nidaam baa isku haya. Waxaa la rabaa nidaamkaas in aan nina ha laga socday iyo ha laga gudbay iyo midna la aadin, ee la aado waxa dalka Soomaaliya midnimadiisa iyo amnigiisa iyo xasiloonidiisa iyo deganaantiisa ka shaqaynaya. Saasaan ula jeedna.
Haye, marka xildhibaanadiina sanatarada in xildhibaanada golaha shacabka nigala doorsado see u aragtaan? Khudbadaada ay qayb ka ahayd.
Ya.
Go'aanka masiiriga ee dalka xildhibaanada golaha shacabka la siiyaa inta badan, sida sanataradu ay aaminsan yihiin. Adna hor meesha ka sheegtay. Maxaa idinka dib u dhac idinkugu sameeyo oo golaha shacabka mar walba libinta sare looga dhigaa?
Dhegeyso, laba aqal wey adeer. In la uma arkaayo culays in loo hormariyo golaha shacabku, maadaama ay naga badan yihiin oo number badan ay yihiin, dood badan, waqti badan ay qaadanayaan, in la hormariyo wax maahan mushkilad ma leh taasi. Wax cudura anugu kama hadle taas. Maa la hormariyo hadda maaha su-aashu, maahan saas. Su-aashu waxa weeye.
Waa noo diiday inaad noo sheegto dadka aad qaa'imiinta kala jeedo oo
Fiiri, maa noo diida ma ahan. Anigu fiiri, waxaan ku yidhi qof kasta oo kitaab u maray dadkan iyo dalkan ee wixii uu ku maray ag maray baan ka hadlay. Marka yaa waaye ka adigu sheeg, adigu raadi, adigu raadi.